Baarlamanka Puntland ayaa ka doodayay faragelin ay sheegeen in Somaliland ay ku hayso, iyagoona fariin adag u diray. Warkaasi waxaa Garoowe kasoo diray waryaheena Ayuub Cabdikariin Cali.
Dooda golaha wakiilada Puntland ayaa ku qotontay faragelin ay sheegeen in maamulka Somaliland uu ku hayo qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo gudaha Somaliland. Kalfadhiga 40aad fadhigiisa sagaalaad ayaa mudanayaashu waxay sidoo kale ka doodeen amniga guud ee Puntland. Axmed Cali Saalax, xogayaha baarlamaanka Puntland, ayaa warbaahinta u akhriyay go-aanka ay baarlamaanku ka soo saareen labadan qodob ee ay ka doodeen.
Markuu dhegaystay doodii iyo go-aankii golaha wakiiladu ka yeesheen kalfadhigii 40aad fadhigiisii sideedaad ee 6dii bishii 11aad 2017, qodobka shanaad ee ajandaha ee ku saabsan faragelinta iyo xadgudubka ay Somaliland ku hayso gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn, kuna aadan qorshaheeda ay ku damacsan tahay keenista doorasho kusheega Somaliland ee gobollada kor ku xusan. Markuu arkay go-aankii golahu ka qaatay arrinta doorashooyinka Somaliland dalka looga difaacayo. Markuu tixgeliyey talobixinta guddi gaar ah ee guddoomiyuhu u magacaabay arrinta. Markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, wuxuu guddoomiyey: 1, in xukuumaddu si deg dega uga howlgasho sidii looga hortegi lahaa loogana difaaci lahaa gobollada Puntland doorasho kusheega Somaliland. 2, inaan wax doorasho kusheeg ah oo Somaliland waddo ka dhici karin gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn, lana sugo amniga xuduudahaas. 3, in xukuumaddu gudato waajibaadka dastuuriga ah ee difaaca dalka kana hortagto faragelinta qaawan ee Somaliland sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland. 4, in xukuumaddu soo saarto baaq ku aadan faragelinta Somaliland ku haysto Puntland, ugana digto beesha caalamka inay ku garabsiiyaan arrintaas. Wabilaahi towfiiq. Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ku dhawaaqay natiijada dooda baarlamaanku ay maanta yeesheen ayaa xukuumadda madaxweyne Gaas u soo jeediyey inay gudato waajibaadkeeda, isagoona shacabka ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada Puntland. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.